Allaha barakeeyo afhayeenku, aad buu noo dhiirigeliyey. Muhiimaddu waxaa weeyaan dameer marar kula raran baan nahay, yaanu noqonin dad malab ku raran aan noqono. Haddana waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha dalladda aqoonyahanka, Mudane Daahir Sulub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa gudoomiye afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Mudane Cadaani Hirmooge, oo ah xabadda ugu xawaaraha dheer ee ku dhacda cadowga Jawxo. Hadalladiisa runaantii ururka dalladda aqoonyahanka waxaa la asaasay bishii May 2018-dii. Run ahaantii wuxuu ka dhisan yahay dhammaan goobaha waxbarashada, kuuliyadaha buu ka dhisan yahay. Maanta goobtan aan joogno waa ardayda jaamacadda Jigjiga. Kuuliyadaha kale xiliyadooda insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan shiro noocan oo kale u qabanno, sida nursingka Rift Valley University, dhammaan kollejaha iyo jaamacadaha. Muhiimadda arrintaas looga dan leeyahayna waxay tahay in waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay innagu aan soo barbaarnay, inteen muddadii aan soo barbaarnay indhaha soo kala qaadnay, xaalka uu waddankeena ku sugnaa baan ognahay. Taas marka ardayda ama dadka jiilka soo korahaya ee run ahaantii mustaqbalka berri ah in fikir fiican maskaxdooda la dhiso, ay noqdaan kuwa constructive ah oo mustaqbalkooda iyo ayahooga ayagu lexjeclo lagu beero. Sidaas darteed taas si loo helo ayuu xafiiska AWSU oo Mudane Cumar Sooyo uu xogeeye ka yahay iyo wuxuu isla qaatay istaraatiijiyad ah goob walba waxbarasho in ay jiraan xubno maskaxda ka dhisan oo arday walbaba galaaska la fadhiyo, si mabdi iyo jabhaddii iyo afkaartii loo gudbiyo. Waxaan wada ognahay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen uu nala joogaa inay weli codsi ka codsanaynaa in warbaahin jabhadda ay leedahay oo si satellite loo fiirsado, si wacyigelintii bulshadu si aan dhaanto ugu soo jirnay yaa haddana mugdi kalena sii gala. Marka jabhadda wacyigelin, taariikhda deegaanka in laga sheekeeyo, abwaanadu inay hal abuurkooda, maxaa la dhihi jiray, loo soo tusaale kale. Hadda jaamacaddan ku wada xariisana ardayda Somaliland ka imaatay iyo Puntland scholarshipka iyo ardaydeena isku mid mani. Waxaa weeyaan ayaga qaabkay u fikirhayaan iyo wadaniyadda iyo siyaasadda iyo qaabkay oola haystaan. Innagu sports iyo film baan fiirsanaa, waan ogna 80% dhalinyarteena waa ku sports isku sii jeeda nimankaas reer galbeedka ah iyo ku film fiirsanaya, halka ardaydaas kale qadiyad ay leeyihiin, lahaansho Somaliland iyo Puntland iyo Soomaalidaas burbursan Allah ka dhigay dhulkooda ayaga qadiyad. Maxaa yeelay maskaxda laga dhisay, warbaahin waxay haystaan aan wax tartamayso oo mid walbaba ku kasbanahay shacabka. Maxaa la dhihi jiray, barnaamijyada noocaas oo kale tayada leh. Annaguna dee dhaantuusaan ugu soo jirnay unbaan indhaha kusoo kala qaadnay. Si marka arrintaas iyada ah ee looga gudbo, jabhadda waxaan ka codsanaynaa in ay noo furaan satellite warbaahin. Taas arrinta kale ku xigto waxay tahay, annagu jaamacadda Jigjiga haddaan ku xariisannahay, run ahaantii waxyaaba badan baan ka qabanaa. Jaamacaddu waa meel halbowlo aho waxaa iskugu imaaday dhammaan ardayda deegaanka ka kala timid iyo dhammaan Soomaali meel walba joogto. Waxaan isku daynaa inaan arday badan oo barnaamijka jabhadda xog ka haysanin inaan usii gudbino. Qof walba oo run ahaantii shayga xaqa, wajaa alxaq wazahaqa albaatil, qofku hadduu wax kale iska aaminsanaa, markaad barnaamijkan si jawi degan ugu sheegto, run ahaantii waxaa weeyaan xaggeen ka bilaabaa unbu ku dhihi, xaggeen ka galaa. Marka barnaamijka asaga ayaan wadnaa. Dhalinyar badan oo xubno badan oon wacyi gelinay oo xafiisyada kusoo xidhnay baa jiro. Kolley xafiiska AWSU hadda wuxuu qorshe qaadanayaa in diiwaangelin uu suubiya ardayda aqoon-yahanka ah. Kolley arrintaas ayadaana xogayuu noo joogaa. Waxaa kaloo jiro arrintan hadda baryahan hadda aad u taagan EBB da. Yaa nin axmaara oo jaamacadda isla dhiganaan weydiiyey, waxaan ku iri, bal ka warran arrintan EB. Wuxuu igu yidhi, idinku la idinkuma aamini karo yani dalla hogaaminta sare ee waddanka, sababtoo ah aabbaha markuu dhalo afar cunug, mid wuxuu u diraa dukaanku u dhiibaa, midna iskuul baa loo dhiibaa, kuna banooniga soo dheel baa lacagta kusoo dheel lahaa baa la siiyaa. Idinka marka banooniga haddii waxaa laydinku aamini karaa kaas banooniga loo dirhayo ee lacagta la siinhaya, tiina Etoobiya laguma aamini karo, laydinkuma aamini karo. Fikir noocaas oo kale xabashidu aaminsan. Innaguna arrintaas ayada inaan dareensanaano oo maxaa la dhihi jiray aan arrintaas ayada ah baraarug ku baraarugno. Tusaale kale, maalin hore hoggaanka arrimaha abaabulka ayaa shir noo qabtay. Wuxuu yidhi, adduunka waxaa ugu xun buu yidhi qof bulshadiisii oon baraarugin sii baraarug ONLF. Marka inagoon baraarugsanayn bay sii baraarugtay. Marka hadda inaan gaari karna aan isku dayno haddaan jiilka soo korhayo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha dalladda aqoonyahanka. Haddana insha Allah waxaan soo dhaweynaynaa xogeyaha guud ee OSU, Mudane Cumar Soya.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeenya, Ogaadeenya, Ogaadeenya! Dhuxdhuxlaha Soomaalida Ha midooda insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Kolba aad ugu faraxsannahay sida wanaagsan qiimaha badan ee usoo qabanqaabiyeen dhalinyarada jaamacadda Jigjiga. Runtiina dalada guud ee waxbarashada ee Jigjiga ama gobolka Faafanba inta way ka ballaaran tahay sidaan war ka hayno iyo tirkoobkoodaba iyo intay kala shaqaysaba. Aad baan ugu mahad celinaya. Weliba hadda khaasatan waa Jigjiga in qayb ka mida oo gobollada waagi kasoo howlgalay inay maanta shir qabsadeen, taasoo u baahan markasta qofka marka la wacyigeliyo wax dhiirigelin buu sii helayaa. Marka waxaan aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada Jigjiga, ayaan ugu mahad celinaya jaamacadda Jigjiga sida wanaagsan qiimaha badan ay usoo noogu marti qaadeen. Runtii arrinta annaga maanan soo qaban qabanin, annaga maanan dhiirigelinta badan iska maanan lahayn, laakiin ayaga iskood isku soo qaban qaabay guddigooda caadiga ahaa. Aad waa mahadsantihiin. Ta labaad, runtii waxbarashada waa furaha maanta aan ku dagaalami karno, kor la isku qaadi karo. Dagaalka maanta waagi hore qori buu ah, iyo xabadda ridi kare ahayd, iyo dhufays geli kare ahayd, iyo hawshan qaban kare ahayd, laakiin maanta waxaa waa qalinka iyo afka lagu dagaalamayaa. Marka dhalinyarada aqoon-yahanka waxaa loo baahan yahay doorka inay ka qayb qaataan. Weliba ururka dhalinyarada OYSU waxaa looga baahan yahay doorka uu leeyahay inuu si toos uga qayb qaato. Runtii qiiro adduunka hadda way yara qabsatay, laakiin insha Allah tacaala waxaan rajeynaya ka OYSU ahaan in si toos ah geeska Afrika aan qabsano insha Allah. Dad naga dhul badan ma laha, dadkeena aad u fara badan yahay, gobollada geeska Afrika waan degnaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah isbeddelkeena inuu aad u bataan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan u baahanahay dhalinyarada inay ku baraarugsanaadaan isbeddelka rasmiga dadka loo sameynaya waa idinka, isbeddelka maanta dhacahayo dadka loo sameynaya waa idinka, qalinka dadka lagu raadinaya waa idinka. Runtii waagi hore qofka markuu iskool jaamacad ka soo qalin jibiyo wuxuu dhihi jiray xageen ka iskool ka helaya, xageen waxbarasho, xageen ka helayaa shaqo, xageen ka helaya buu isweydiin jiray. Laakiin maanta waxaa markhaati ah oo u wadnaa insha Allahu tacaala shidaalkeeni, khayraadkeeni, waxoo dhan cid daabata la'ay bayloodnimadii meel goob kasta oo aan leenahay waxaa qabanaya nin Soomaaliya qabanaya, nin Axmaaro dabaan ma qaban hayo, nin kale muxuu ahay meel kale ka imaanaya ma qaban hayo, nin meel kale kusoo bartana ma qaban hayo, ninka ku dhashay Soomaalida ogaadiya ama Soomaali aba ayaa qabanaya insha Allah. Sidaan la socotaa ma loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay marka qof walba inuu diyaar garoobo, qof walbana aqoonta uu haysto inuu ku dadaalo loo baahan yahay, qof walbana waxaa loo baahan yahay meesha hadda uu taagan yahay inuu hamigiis ka sarreeyo, inuu garab istaaga loo baahan yahay jabhadda wadaniga xorinta Ogaadaya, inuu garab istaaga marka OYSU, inuu garab istaaga loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa hadday nagu qasabto oo nagu kalifto inaan mudaharaad samayn karno, hadday nagu kalifto inaan is hor istaag samayn karno, magaalada xiri karno, laakiin dadka hor istaag samayn kara waayo jaamacadda waa in maanta la urka OYSU wuxuu go'aan soo saaray in jaamacadda la tegin, jaamacadda in la teginba. In la urka OYSU wuxuu soo saaray maanta waddada in waddada la xiraba. In marka urka OYSU wuxuu soo saaray in maanta muxuu ahaa qof shaqaalaha in la arkinba. Waad goormee? Waa urka dhalinyarada markuu ka dhisan yahay, jaamacadda ka dhisan yahay, markuu qaybta shaqaalaha dhisan tahay, qaybta muxuu ahaay dhalinyarada magaalada markay dhisan yihiin, saas la isku xirmo wey insha Allahu taala. Arrintan waxaan rajeynaa inaan kor u qaadna rajeynaa. Runtii waxaan rabnaa inaan godka ka soo baxno, godka cabsida aan ka soo baxno, godka banaanka cabsida u imaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa jiil adeer Cadaan iyo dhammaanta mas'uuliyiinteeni iyo markan meel bayna soo gaarsiiyeen inaan kasii qaadna loo baahan yahay. Halgan weli ma dhammaanin, halgan weli wuu socdaa, waddadiisii tubtiisa waan haynaa. Waxaa loo baahan inaan ka soo baxno loo baahan yahay. Runtii waxaan rabnaa xafiiska jabhadda wadaniga xorinta Ogaadenya ee Jigjig ku yaal inaad ku xirantaan, baahi kasta iyo dhib kasta iyo wax kasta loo darsa inaad ku xirantaan. Waxaan rajaynaynaa kow inaan muxuu ahaa waxbarashadeena ka war hayno, library inaan in raadino, library rasmi ah iyo aqoonta rasmiga ah iyo profesoraha adduunka ka dhigo inaan ininkan ballan ku qaadaynaa. Waxaan rabnaa inaan dabagal ku samayno casharada aad barataan siday yihiin, inaan dabagal ku sameynaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan isku xirno Jigjiga University iyo Minnesota inaan isku xirnaan rabnaa. Waxaan rabnaa Qabridahar University iyo muxuu ahaa iyo London inaan isku xirnaan rabnaa. Runtii waxaan rabnaa mataaneyntaas, maxaan rabnaa wax aqoonta inay noqoto mid soo bixi karto. Qofka qalinjiyay meeshan oo rab inuu si waxbarashadiisa kor sii qaato, waxaan u baahannahay inuu scholarshipkiisii iyo meesha ku baran lahaa iyo takhasuskiisii intuba inaan helnaan rabnaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan rabnaa inaad ku xirantaan xafiiska, inaad ku xirantaan, inaad ku oweysa ku xirantaan, inaad soo kacdaan, in dhammaantiin hadaf aad gaarsiisaan. Waxaan rabnaa qof walba oo ka qalinjibiyey, maanta hore aan u sheego, qof walba oo ka qalinjibiyey diiwaangelintiisa rasmiga ahaa inuu soo gudbiyo, inuu search gareeyo goob jaaniska soo baxa, qofka ugu hore isagaa la siin. Jaaniska soo baxa maantadan shaqada la geli doona insha Allahu tacaala, ama ha noqoto batroolka ama beeraha ama caafimaadka ama dibadda ama gudaha, intaba ha noqotaba, jaaniska soo baxa askaga askar, cid kaloo siina ma laha, cid kaloo meel kale la keeni ma laha. Waa gobolkee la dhihi mahayo, waa qabiilkee la dhihi mahayo, xawkii la dhihi mahayo. Waxaa loo fiirinhayaa xubinimadiisii iyo siduu taageersan jabhadnimada u taageersan yahay iyo meeqa sano ku jiray, intaas la fiirinhayaa. Inta marka la fiiriyo qof si toosa loo siinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhalinyaroy inaan soo kacdaan, inaan wax isla qabsanno, inaan kor isku qadna loo baahan yahay. Maanta jaaniskan haysano markaan ma helino. Jaaniska maanta aan ka faa'iidaysano, jaanis fiican baan haysan, aan ka faa'iidaysano. Waxaa loo baahan yahay berri, tusaale ahaan oo kale doorashada ka hadlay, doorashada dadka raba inay ka shaqeeyaan aqoonta le waa idinka. Waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo qof in gobollada loo kala diro, dadka la raba in la train loo sameeyo waa idinka, idinka in la keenaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan isha ku eegno. Waxaa laga yaabaa 7400 inay imaadaan korjoogaan, in dibadda ka imaadaan.
Kuwaasna dad aqoon leh oo akhristay oo la hadli karo, luqadooda yaqaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin qof jaahilo maxay meeshan maxay sideeta aan garanaynin lagu aamini karo. Marka waxaan u baahannahay dhalinyarada noocaas ka shaqayn lahayd doorashada waa idinka, inaan waxba la khaldin. Markii magacyada la buuxinahay oo ha buuxinin, jooji, in hebel baa la dhahaa, heblaa la dhahaa, si fiican u qor, saa u qor, intuu muxuu ahay doorashada codeyntii si fiican ha u saxdo, qof garab istaagtaan, wacyigelin samaysaan, gobollada aadaan, meel kasta aadaan, baadiya tagtaan. Waa maxay? Waa bil ama 2 bilood waxay idin dulqaataan baa loo baahan yahay. Marka waxaan u baahannahay mustaqbalkeena taasay ku xiran taadaan ku guulaysanna mustaqbalkeena guud ee xorriyadda insha Allah waan helaynaa. Saas darteed waxaan u baahannahay in dhammaanteen in godka cabsidaan ka baxno, Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaadeen aan garab istaagno, hiili hon aan la garab istaagno, xafiisadeen aan baaqano. Mar walbana waxaan rabnaa inaan samayno diiwaangelin rasmi ah oo data maalin kasta ama wiigii xogta rasmiga ah ee tele ku aragteen inaan iniisu dira maskiina rabna insha Allahu tacaala. Qof kasta teleefankiisa rasmiga inuu soo gudbiyo, teleefankiisa rasmiga inuu soo gudbiyo, teleefankiisa markuu soo gudbiyo si toosa maaska loogu soo diray warbixinta rasmiga maalin kasta xaaladda socotaba in loo diro, maadaama ma awoodi karno shir in shacabka oo dhan meel iskugu wada keeno. Waxaa lagu keeni karaa warbixinta maas markii lagu soo diro oo si toos muxuu maaska aad ku hesho teleefanka caadi ku hesho ayaa ku heli kartaa. Taana waan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan hawsha qabsano. Aad mahadsan tihiin, aad baan inaga mahad celinaya dhammaantiin sida qiimaha aad ka soo qayb gashay insha Allah. Kulankan waan sii ballaarinaynaa. Maanta afhayeenka nala joogo ku-xigeenka, haddana guddoomiyahan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Hoolka ugu ballaaran baan qaadan doonaa, haddana stadiumkan tegaynaa, hawshan sii wadeynaa. Shirarkana waa isdaba joog, way socotaa. Aad baan ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay xogeeyuu. Haddana insha Allah waxaan soo dhaweyn doonaa hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada ee OSU, mudane Ibraahim Sayid. La soo dhaweey.
Ugu horreyn aad iyo aad baan iin salaamayaa dhammaan aqoon-yahanka meesha fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa mas-uulka waxa weeyaan mudane Cadaani. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Xaqiiqda waxaan u malaynayaa waxyaalihii laynoo sheegay ee taariikhiga in ay gashay noo noqon doonaan baan aaminsanahay. Waa la soo hadlay oo dad fara badan baa soo hadlay iyo mas-uuliyiin kala gedisan, in badanna waad fadhideen. Su-aalana waad qabtaan oo waxa weeyahan waxaa laga yaabaa qofku wixii madmadow uu kaga jiray in macnaha mas-uuliyiinta la weydiiyo. Qodobka ugu muhiimsan een raba inaan ka hadlaa waxay tahay, horta aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqiyan maanta iyo shalay ninkii ku sugnaa gudaha Ogaadeenya farxad aad u fara badan buu dareemayaa, sababtoo tahay intan oo aqoon-yahana oo xubno jabhadeeda oo waxa weeyahan jaamacadda Jigjiga ka socda iyo shalay say ahayd waxa weeyahan marxalad aad u kala fog weeyaan. Hal tusaalaan siinayaa shalay cabsidaa lagu soo laga yar sheekeeyey, marka taas ay ugu dhalisay. Shalay degmooyinka Ogaadeenya degmo ka mid ah yaa waxaa dhacday laba nin oo malaha waxa weeyahan markaa iyada ahaa dadkii wax dhibi jiray ahaabaa halkaa ka soo baxay. Laba nin oo culimo ah yaa mid baa kacaa fadhiistay. Sheekhii kale wuxuu yidhi, waradii Sheekh Cabdi, Ilaahay baa kula iska fadhiisay buui. In badan baa Ilaahay hoostiisa lagala hoos baxay. Sheekhii isaga ahaa yaan waan isbarannay. Markaa degmadii baa Ilaahay wuxuu qadaray inaan soo marray intii socdaaladii hadda lagu jiray. Wuxuu yidhi, warinaysa idii warranoo wareegga Ilaahay ma aaminsan tahay baan ku idhi. Haa buu yidhi. Marka waxa weeyaan shalay iyo maanta kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Marka waxaan filayaa intiinan oo aqoon-yahana oo xubno jabhadeeda in dee hadafkeenna si dhab ah iyo meeshaan tooganayna aad u gada gartaan baan aaminsanahay. Waxa ugu muhiimsan een rabay inaan ka hadlana midnimada weeyaan, inaad idinku isku inaad midnimo aad samaysaan. Dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa xubno midaysan, waa xubno karti leh. Nin aan jaamacad wada dhigan jiray oo maamula wuxuu igu yidhi, niyo kaalay ina Sayidow, waxa weeyaan Ilaahay amarkii markii aad nala soo fadhiisataan unbaan yar khalkhalaynaa buu yidhi. Isma dhahna buu yidhi iyaga bal soo yar tashkiiliyo hadafkiina ka gada, laakiin xubinka aan xataa bislayn waan waxa weeyaan waan ka aad baan uga macnaha waxa weeyaan yuu naga hami wen yahay buu yidhi. Marka taa inayna ku sifaysnaana la rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa waqtiga gaaban awgeed hadalku sii badin maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ogaadan yaa xorowdo, Ogaadan yaa xorowdo, gumaysiga Itoobiya ha dhacdo, ummadda Soomaaliyeedna ha midoodo. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay hogaanku. Haddana insha Allah waxaan soo dhaweyn doonaa abwaan Cabdirasaaq, abwaan Cabdi Rasaaq. Haddii la yidhahdo abwaan dhow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan. Awalan marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta jabhadda ugu horeeya, afhayeenka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cadaani Hirmooge. Waxaana ku salaamayaa iyo dhammaantiin dhalinyarada aqoon-yahanka iyo dhammaan dalladda aqoon-yahanka ee ururka OYSU iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo qabanqaabinta kulankan qaaliga ah ee runtii farxaddu ka muuqata. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baanuna idinkaga mahad celinhaynaa, kuna sii wada insha Allah. Intaa kadib waxoogaa la iima sii sheegin, kolley maanan sii ogeyn, keliya hadda umaan waxaan ka shakiyey in qof kale uu yahay qofka loo yeedhayay iyo inuu ani yahay, sababta aanu soo kici waayis degdega. Runtii waan ku faraxsanahay in aan soo hor istaago in intan la eg, bale aan calool xumo u hayo qoladii soo diyaarisay barnaamijkan oo ay nagu yareeyeen meeshii la fadhiisan lahaa, waayo intan lamaanu ekayn, intanna maysan ahayn aqoon-yahanka ama dhalinyarada OYSU ee maanta Jiga gudaheeda joogtay ama jaamacadda joogtay saan filayaa, laakiin qoladii meesha noogu isugu yeedhay baa nagu cidhiidhiday marka. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta hor fadhiyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Farxad bay ii tahay. Abwaan ma ihi, laakiin maadaama aanan ogeyn waxaan rabaa inaan maanse yaroo ka kooban 3 ilaa 4 meeris oo gaagaaban inaan halkan ka idhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay qaarkiin marar hore iga maqleen. Sababo waxaa jirta aan u soo celceliyo oo wax kasta ay igaga qiimo badan tahay ani shakhsiyan. Marka waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo hadal yaroo kooban maansadaas. Hadalkaasi wuxuu ku saabsan yahay dhammaanteen waxaan nahay dadka meeshan isugu yimide ama loogu magac daray aqoon-yahan ama arday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, hadalkaa waxaan uga socdaa bal inaan isbarbar dhigo ee dadkeenan aqoon-yahanka loogu magac daray qaabka ay u fikiraan iyo aqoon-yahanka ummaddu qaabka uu u fikira. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, waa sanadkii hadda inaga tegaya dhexdiisa, diyaarad baan ka raacay airportka Jiga, magaalada Addis Ababaan u socday. Luqadda Ingiriiskan ka aqaanaa erayo yaroo kooban. Nin aan filaya dhalasho ahaan inuu waddanka Jaynaha baa i garab fadhiyey. Laba nin baa isgarab fadhiday. Labada nin mid ka mid a joornaal buu akhrisan hayey uu gacanta ku haystay, waa kii aniga ii soo xigay. Waxaan damcay inaan su'aal weydiiyo anoo uga dan leh, markaa ani aan moodayo qof caddaana inuu yahay. Marka waxaan uga dan lahaa inta aad 45-ta daqiiqa ay diyaaraddu sii socota isku day inaad erayo Ingiriisa ka faa'iido. Ninkii wuu ii jawaabi waayey. Ninkii isaga garab fadhiyey baa ii jawaabay ee isaga ka sheeyey. Waxaan weydiiyey sababta uu isagu iigu jawaabi la'yahay, laakiin wuxuu igu dhahay sababta uu kugu jawaabi la'yahay laba arrimood weeye. Kow, luuqadaad kula hadlaysa adiga iyo isaga midna iskama laha. Laba, saddexda afarta sikin ee uu kula hadlaya inuu waqti ka lumo isagu ka baqaya. Laakiin dadka inaka aqoon-yahanka la ugu yeedhay qaab noocee ah ayay u fikiraan ama waqtigoodu qaab noocee ah ayuu yahay? That means waxaan ku garan karaa bulshadeenna markaan qiimeynhayna waqtiga iyo waxa uu yahay markii kulan la isugu yeedho. Bulshadeenna qiimaha uu waqtigu kula fadhiya, ogow qofka bini aadamka noloshiisu waa waqti la ururiyey. Sikinka tagaa qayb adiga kaa midaa tagtay. Marka bulshadeenna waqtigu qiimaha uu kula fadhiya iyo habka ay u fikirayaan waxaan qiimeyn karaa waqtiga la isu yeedho, xilliga ay yimaadaan marka la isu yeedho. Exactly maxay ka turjumaysaa?
Bulshadan waktigu qiimaha uu leeyahay, waxaadna ogaataa bulshada markuu waktigu qiimo la yeelan waayo ee wax dhacamaya inay iyadu ishormariso oo bulsho ay wax qiimo leh soo saartana. Waayo sikinka uu qofkani soo habsaamay intuu shirkani gebagabaysmo yaa hawl la qaban lahaa kaleete. Marka waxaad ogaataan waktigu hadduu qiimo inala yeelan waayo, waxaan saa u lahay waxaa weeye dadkan markii hadalka waxaa lagu soo celcelinayay in la inagu yeedho aqoon-yahanka, laakiin aqoon-yahanka dhabti ika inakoo kale ah ma aha. Hal tusaale oo kaleete, haddaad u fiirsato dhalinyarada ama dadka waxbarta, kuwa waxbartay, kuwa shaqaalaha dowladda ee waxbartay, nooc kasta oo ka mid a bulshadeenna, hal su'aal haddaad weydiiso oo ah maxaad wax u baratay, qalbigeenna waxaa ku jira inaku waxaan dadkeenna iyo waddankeenna uga baahannahay, laakiin kuma jira waxa uu inooga baahan yahay waddankeenna iyo dadkeennu. Khayr Allaha Siyaadar Cadaani wuxuu ku celceliyey in dhammaan aynu accounti wada jecelahay. Maxaa keenay sababta? Isagaa inoo sheegay hadalkii oo gaaban. Kuma fikiro ama qofka aqoon-yahanka loogu yeedhaya innaka ah kuma jirto waddanku muxuu kaaga baahan yahay, laakiin isagu waxa uu uga baahan yahay keliya ku jira. Marka waxaan rabaa inaan hal eray oo dardaarana idin idhaahdo oo aha, waxaa ka horeysa su'aasha ah maxaad ad u baahan tahay, adiga maxaa lagaaga baahan yahay. Waxaadna ogaataa qofka bini aadamka ah adduunyada inta uu ku nool yahay waqti kooban weeye. Waqtiga kooban ee uu ku nool yahay adduunyada saddex qaybood bay u qaybsamaan dadka noloshoodu. Saddexda qayboodna Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay waxay kale yihiin. Nafta bini aadamka ku jirta saddex qaybood baa loo qaybiyey. Mid waxaa loo bixiyey mutma'inna, midna waxaa loo bixiyey lawaama, midda kale maxaa loo bixiyey? Midda kale waxaa loo bixiyey mid iyadu burburtay oo naar uu hoy u yahay. Marka waxaad ogaataa qofku, waxaan ka xumahay waxoogaa waktiga yaan arkaa isagoo in badan la ila hadlaya. Marka waxaan rabaa hal eray inaan kusoo koobo inta ereyadii maansadeed ka horeysa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, aqoon-yahanku ma aha ka qoyska ah, aqoon-yahanku ma aha ka qabiilka ah, aqoon-yahanku ma aha ka tuulada ka soo jeeda, aqoon-yahanku ma aha ka markuu ka hadlaya ama uu fiiriya waxyaabaha la isku weydaarsanhayo baraha bulshada, qabiilka u hadla, qoyska ka hadla, tuulada ka hadla. Maxaa ka sii xun intaasoo dhan oo haddana aynu habituality ama dadkeennu ay caadaysteen haddaan nahay weliba dadka loogu yeedhaya aqoon-yahanka. Waxaa ka sii xun dow ay jiraan sababa inoogu wacan iyo waxyaaba inoogu wacan inaan wax debates ah waana arkin qofnaba, inaan meellaba aynaan ku arkin wax dooda bulshada dhexdeeda ama wax bulshada afkaar kala duwan aynaan arkin. Maxaa ka sii xun laakiin oo dadkeena aadka ugu badan dhalinyarada ah weliba in qofka wax adiga aadan qabin sheega in aad ku kalsoon tahay qofka inaad cirdigiisa iyo nafsigiisa wax ka sheegto. Laakiin taa maxay ku tusaalayn haysaa? Adiga ma tihid qof isku kalsoon ee waxa la sheegayaad laakiin tahay. Qofku markuuna ahayn waxa la sheegaya ma danqado. Markii wax lagu sheego xumaata waxa xun ilaa inuu yahay mooyaan ma danqado. Qofku waxa xunee la sheegi inuu yahay mooyaan ma danqado. Waxaa laakiin nasiib darro ah inakoo u nasab sheeganhayna halgan ummadeed in aynu noqonno dadka baraha bulshada u adeegsada waxyaabaha bulshada kala qaybinaya, waxyaabaha dacaayaadka ah, waxyaabaha dadka aan hadafkoodu dheerayn in loo jawaabo lala caytama ah. Inakoo u nasab sheeganhayna inaan nahay dad ummaddan hiidhkoodii ama hogaamiyayaashii ummaddan ee halganka u nasab sheeganhaya, inakoo u nasab sheeganhayna. Waayo hadda ka hor mayn jiri jirin qof magaca ONLF sheeganhaya, taariikhdeeda ma lama soo heli jirin.
Oo ama qabiil caayaya ama qoys aha. Laakiin runtii aad baan uga xumahay maanta bulshadeenna ama dadka dhallinyarada hadda joogaasay u fikirayaan. Waxaan rabaa inaan u dambeeyo ama inaan ku soo noqdo hadalladii koobnaa ee maansada ahaa waqtiga daraaddii. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anoo jooga cafeteria ka mid a cafeteriyinka magaalada Jijiga, yaa waxaa meel agtayda ah fadhiday laba wiil. Labadii wiil waxay sameeyeen sheeka iyo ka dhex martay. Sheekada dhex martay waxay ku saabsanayd qof ka mida mas-uuliyiinta deegaanka waqtigaas. Labada wiil way wada socdeen, saaxiiba ahayn, wada sheekaysan hayeen. Sheekadiisay u wadeen baa waxay gashay qabiilka uu qofkani ka soo jeeda. Labada wiil marka qabiilka la soo gaadhay way kala tageen. Intii ka horreysay way wada socdeen, ya intii ka horreysay way wada socdeen, laakiin markii qabiilka la soo gaadhay way kala tageen. Waa la isku xanaaqay. Labadii wiil iyagoon wada soconin bay ka baxeen kafteeriyadii, cadho daraaddeed ka dhalatay qabiilka uu qofka mas-uulka yahay iyo ka hadda labadoodii midna ma aha. Dabcan waxaa dhacday marka inaan ani isweydiiyo ama su-aasha ay ani ii timaada wa'aya qabiilku, qabiilkan labada wiil isku daray cidda isku diray cidda uu yahay ani inaan ogaado. Marka waxaa maskaxdayda kusoo noqotay qabiilku waa kuma. Waxaan gudagalay inaan weydiiyo qabiilku cidda uu yahay bulshadii meeshaa fadhiday ama dadkii meeshaa fadhiday. Waxaan idhi sida tan: qoomkan meesha joogo qabiil waa kuma? Intaan ani ka sugayey dadka jawaab, isagii baa ii jawaabo ilan meesha fadhiya. Marka jawaabta intaysan dadkii bixinin, qabiil baa jawaabtii bixiyey. Wuxuu yidhi: qayladhaantu waa maxay sawnigan qaxweynaya? Isaga laftiisa kaafteeriyadu ka shaahaynaya. Markaasaa waxaan weydiiyey isagii laftiisi baan su-aasha waxaan weydiiyey isagu waxa uu yahay. Waad ii qarsoontee, qabiilow maxaa tahay su-aasha? Marka waxaan sii raaciyey: qabiil khayr ma leedahay, qanicaad ma leedahay, haddii aan ku qaadnana qabriga iyo qiyaamaha qiil ma noo helaysaa? Wuxuu yidhi: khayr eebba kama lihi, haddii aad iqaadaan amaad igu qafiiftaan idinka iska kay qubi. Waxaan weydiiyey: haddaad qiilba heli karin ma qaxooti baa tahay, maxaa tahay marka? Wuxuu yidhi: qaxootigaaba qiimo leh, hadduu qaarad kala taga aadmigu qadariyaa. Waqtigaa la ila daba taagan yahay, waad iga raalli ahaanaysaan. Marar aan ogahay insha Allah yaan barnaamijyada noocan oo kaleeta oo kuwa aan ugu soo talagalay kaga qayb qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin, waan ku faraxsanahay runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay abwaanku, inkastoo aan ka codar sheeganayno waqtigiina nagu yar fasaxay. Haddana insha Allah waxaan u soconnaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Insha Allah waxaan bilaaban doonaa su-aalaha amaba dooda ardadu dhalinyartu su-aalaha ay qabaan in ay madaxda weydiiyaan. Waxaana siin doonaa qofka ama shaksiga ugu badan, hadduu Ilah yihahdo, 3 daqiiqo. Weliba su-aalahan shaksiga na weydiinayo oo weydiinaya mas-uuliyiinta waa inay xushmad ku dheehan tahay, waa in uu ka bixin xuduudka uu leeyahay. Marka inaa mar kastaba dhalinyartu inay mas
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Somali State, Somali State. Ogaadeenyana Soomaaliduna ha midowda. Aad iyo aad baad kan haa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsannahay dhalinyarta jaamacadaha iyo kuliyadaha, dugsiyada sare, meelo fara badan isaga yimaadaan dhalinyartu in ay goor walba isu timaado, wixii ka maqanay akhbaara ay qaadato, wixii ay tabanayaanna loo sheego. Waxa weeyaan waa mid loo baahan yahay, sababtoo ah deegaan weliba wuxuu leeyahay cudud. Oromo qeyray ku faantaa, Axmaara faanay ku faantaa, qaar kaloo badanna wax kaley ku faanaan. Innagu laakiin deegaan ahaan dhalinyarteennu waxa weeji markay kuwaa la tartamaan, horta runtii waa kuwa ugu wanaagsan, ugu geesisan. Haddana Waxaad moodaa inaan xoogaa kala daadsannahay. Marka cududii deegaanku waa dhalinyarta dabka soo shidnaa 35 sano ilaa intii ka horreysay. 35-ka sano waa intii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ay soo waday. Intii ka horreysay ilaa Axmed Gurey buu dabka soo shidnaa, ulisku dhiib buu ahaa. Hadda ciddii qaadi lahayd waa idinka ee usha shidan ee dabka ah loo dhiibi lahaa. Inta aad idinkuna gaadhsiin kartaan inaad gaadhsiisaan, ciddaad gaadhsiinaysaanna halkay joogtaa? Dhabarkiinay ku jirtaa. Waa kuwa idinku dhali doontaan, kuwa dhabarkiina ku jira weeyaan kuwaad gaadhsiin doontaan dabka. Dabku inuu inaga baktiyo iyo inuu inaga naaquso midna diyaaruma nihin. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa wax ka badan oon idiin raacin lahaa ma jirto. Mas-uuliyiintii jabhadda u sarreysay baa fadhida meesha oo mataqaanaa wax walba inay inaga haqabtirta aan rajaynaynaa. Laakiin waxaan idinku dardaarayaa ardayda dugsiyada, jaamacadaha, kulliyadaha kala gedisan deegaanka ka dhigta, khaasatan gobolka Faafan ka dhigta, in ay isku xidhnaan fara badan iyo midaysnaan aan meel laga soo galo lahayn inay lahaadaan iyo isku duubnaan oo aan si aan u aanba qaadi lahayn. Waxa hadda kolba waxbaa socda, hadda wiigan u dambeeyey ama labadan wiiga u dambeeyey waxa socda waan iska wada ognahay. Ninka tiisi daayacay baa layidhi ka kalee dugsanayaa ani igala doqonsan. Waxa inaga la ina hor wado tiim lamaa waday, lamana wuu diiday. Hadda waa tiim lama ninka wadaa, laakiin lama wuu diiday, waa ninkii dhanay tiimka lahaa. Hadda markaa inaga dugsanaynaa waan kasii doqonsannahay, ogaada, inaa kasii doqonsan. Wax inaan noqonno ma aha. Jiirka marka sayntistigu sameeyo dawada, jiirkaa lagu tijaabiyaa. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeennu ma jiir baan nahay wixii Etoobiya ka soo baxa lagu tijaabiyo? Hore ka qaatoon diidinba. Annagu tijaabo u galay, maxaan tijaabo u galaynaa? Deegaan ahaan waxaan nahay dad ugu deegaanka quruxda badan leh. Maalin dhawe Mangistu Xayle Maryam maruu khudbadaynaya wuxuu yidhi 17 sano baan annaga iyo Eritrea ama annaga iyo TPLF meel yar oo wuxuu yidhi ayaan maalin bay qabsadaan, maalin baan qabsanaa, maalin bay qabsadaan, maalin baan qabsanaa. Meeshii buu magaceeda sheegay. Maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi dahab male, shidaal male, dheeman male, biyo male, istiraatiijiyad ciidan baan meesha u degnay buu yidhi. 17 sanana kolla waxa qabsatay buu yidhi jabadda, kolla annagaa qabsanaa. Maxay iyagu ka faa'iidaan buu yidhi. Halkaasaan haysanaa. Waa jabhad markay yidhahdeen halkaasa sumcad bay u tahay annaga, laakiin dowlad baa noo sumcad nooma aabudin inaad codaa ka sheegno. Innagu haddaba 120 milyan halka kusoo tartamayaan waa deegaankeena. Ay rabaan in ay dadkaa faraha badan leh halkii ay ka noolaan lahaayeen. Waxaan idiin raacin hal tusaale oo aniga laftaydan idinla hadlaya isoo gaadhay. Waqtigaan ardayda ahayn baan ardaydu waxay isweydiisaa sida aad wax wada dhigataan, qoomiyada fara badan baa idinla dhigtaa, saasoo kaloon baan ahayn. Weliba Soomaalidu markaa ugu barsanti yarayd. Mar waxaa jirta aan 1% buuxin weyne dugsiga sare ee Jigjiga, 1% waan buuxin weyne, dadka ugu yar baan ahay. Waxay ardayda markaan wax isweydiino aan waxaa noqon halkaasaan geli, halkaasaan geli, halkaasaan geli. Dhowr Soomaaliya meelan galla ma haysano, maxaad qabanaysaan bay yidhaahdeen. Annagu waddan labaad baan leenoo. Marka waana siday ahayd, markaan secondary-ga ka baxno ama jaamacad ka baxno, xaggaa iyo Xamar baa loo bakoolayay, Hargeysaa la tegayey, xaggaasaa loo bakoolayay, qaxooti baan raadsanayna, taan baa nagu wada qufulay, ma haysano meel kale oon tagno. Intii baan u sheegnay, annagu halkaasaan tegaynaa, meelahaasaan qaxooti ka raadsanayna. Waxa alxamdulilaah halkii maxaa inaga soo afjaray? Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen baa inaga soo afjartay 91-kii markii waddanka lagu soo noqday, ayadoo dadku qaxooti yahay oo ummadda deegaankeenu dhan qaxooti tahay oo laba qaxooti ay soo mareen, haddana intii aan ku naaloonnay iyagaa salka u dhigay. Xisbiga talada hayaa salka uma dhigin, meel la dhisay uunbuu soo galay. Wax alla wixii ka dhisnay kaabaha oo dhan waxaa la dhisay koob iyo afar iyo sagaashan, 91-kii, markii 94-kii ay jabaddu waqtigaasaa la dhisay. Markaa la dhisay baa laga tegey, marxaladihii markaa ay qaadi kari waayeen bay uga tegeen. Intii unbaa sii amba qaatay. Intii maxay markaa noo dhalisay? Qaxootinimadii aan ku soconnay waan kaga raysannay, inaan dowladda u shaqo tagnay noqotay. Iftiinkii yaraa noo soo baxay. In aan anigaygan 18 sano xafiiska wasaaradda maaliyadda heerkii ka shaqeeyay noqotay, halkii aan Xamar kasii tiigsanaya inaan baxsado. Haddee Xamar baaba iga hor timid iyadoo socota, xaggeen tegi marka anigii? Intii ay laakiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo salka u dhigtay baa noqotay inaan wax ka qabsano. Dad badan imika dhammaan kaabineega haddaad eegtaan, guddiga fulinta haddaad eegtaan, xisbiga talada haya.
Waa haweeji dadkii aan isku waqtiga ahayn, waa dadkii halkaa qaxootiga aan ka wada maarsanay ee ay noqotay inay deegaanka ka shaqo galaan, in ay noqdaan, inay waxbarashadii sii kordhistaan, inay deegaanka markaas salka ay noqdaan gundhig, inay noqdaan. Dadkeenna nimka talinaya waa gundhigii. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay futureka dadkii ugu nasiibka wacnaa ee la soo bixi lahaa calafkooda Ilaahay siiyey. Shidaalka iyo khayraadka Ilaahay baa ina siiyey, kaa dadkii la soo bixi lahaa markaa waa idinka. Dabka laydin soo gaadhsiiye waxaan idinku dardaarayaa in aad sii wadaan ood guusha qaadataan, halkaa aad halganka ka sii wadaan. Dadka lagu faanayo ee dhagax tuurka, geesinimo dhagax tuur laguma helo iyo kaabayaal dhaqaaloo la burburiyo ma aha guul. Haddaan maanta magaalada dhex qaadnoon oohoo nidhaahno oon kaabayaasheena burburino, 20 sano, 2 decade baan dib u noqonnay. Maxaanu odhanaynaa? Geesin, istiraatiijiyad, diblomaasiyad, qalinkoo lagu ciyaaro. Sida ay jabhaddu maanta qalinka u qaadatay baan ku faraxsannahay inaan qalinka uga wada guulaysano, aan halkaan doonayna ku gaadhno. Waanad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa inka badan waxaan umaynaa qof weyn oo islaan weyn loogama baahna hadal intaa ka badan. Waad mahadsantihiin.